Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waxa uu bixiyaa stackable certifications ee ah shahaadooyin diblooma ah ee haddii aad qaadato qaarkood ay isu kaa raacayaan. Stackable waa wax israacaya oo isdul saaran. Degrees iyo waxaan bixinaa master program. Marka muuqaalka aad daawanayso wuxuu ku saabsan yahay master programka soo u shaqeeya. Shuruud waxa u ah inaad degreeska soo qaadatay, weliba inaad soo martay saddexda diblomo si aad degreegooda u qaadato, oo kala ah IT support iyo system administration iyo network infrastructure. Waxaad helaysaa markaas degree ah IT infrastructure degree oo Hurbad oo bixiyo. Marka saddexdaas diblomo inaad Hurbad ka soo qaadatay ayaa shuruud u ah si aad u qaadato cyber security master degreegan, oo waxay kaaga baahan yihiin hal sano iyo 6 bilood saddexdaas dibloom inaad soo martay. Marka waxaa lagu yidhi cyber security masters degree waxaa shuruud u ah inaad haysato Hurbad IT infrastructure degree inaad haysato, oo ka kooban saddexda diblomo kale ah: kow, IT support pro; labo, sys admin; saddex, network infrastructure. Kadib ayaad bilaabi kartaa master degree programka, libaax ama libaaxad, oo aad ku noqonayso cyber security expert runtii oo heer caalami aan wax ku barayno. Waxaadna ku helaysaa, baa lagu yidhi, shaqooyin heerka ugu sarreeya ee IT security-ga. Mushaarka lagu shaqeeyo qofka haysta cyber security master marka laga hadlayo EU iyo USA ama Yurub iyo America waa $10,000 bishii. Bariga Dhexe ee Afrikana 4,000 ilaa $6,000 ayuu ka hadlayaa bishii. Waxayna ku xiran tahay khibradda aad haysato iyo in lagu aamino horta, maxaa yeelay cyber security qof soo bartay in la aaminaa Africa waa adag tahay iyo dadka aad garanayso. Balse haddaad master degree haysato waa lagu aaminaya, qof anshax kusoo bartay inaad tahaa la aaminaya. Marka libaax ama libaaxaad, soo dhawaaw. 12 bilood ay soconaysaa. Bishiiba waxaad bixinaysaa $200. Meeshaa bixi lahayd $100 bishii bixi kartaa, ama waxaad ku bixi kartaa laba jeer, oo ah meeshii aad bixi lahayd $1,200 oo discount la sameeyey, waxaad ku bixi kartaa 599 ama waxa loo yaqaana 599 ama $600 laba jeer kala bixi kartaa. Marka koowaad hal mar bixinaya $600, kadibna marka la gaaro 6 bilood kadib ayaad bixinaya $600 ayadana. Master degreegan qiimihiisu wuxuu ahaa 2,399 ama 2,400 ba iska dheh. Waxaa laga dhigay 1,200 keliya. Hadda ka faa'iideyso inta hadda uu qiimahan yahay, ka faa'iideyso, maxaa yeele markii uu buuxsamo qiimihiisii horaa lagu celinaya. Markaad hal sano iyo bar soo dhigatay saddexda dibloomee shuruudda u ah ayaad bilaabi kartaa. Fiiri marka koorsooyinkaad ku baranaysa halkan waxaa kamid a. Fiiri, cyber security foundationkaad barane, kadib Kali Linuxaa ku xujine, kadib waxaad ku xujinaya Security Plus cusub, kadib cyber security analystaa bare, kadib Pentest Plus cusub, kadib Security X cusub, kadib waxaa ku xujinaya ethical hacking koorsooyinkeedii kala duwanaa. Marka libaax ama libaaxad, si aad iskaga diiwaan geliso masters degreegan waxaa shuruud u ah in aad soo martay saddexdaa diblomo. Buug soo qor iyo research samee iyo kuba salaysna waa ituso itaabsi iyo practical wax ah oo penetration testina, libaax ama libaaxad. Marka saddexdaa dibloma haddaad hore nooga soo qaadatana, qaabka la iskaga diiwaan geliya hadda ku tusi mayne, waadna garanaysaaye. Iska diiwaan geli haddii aad diblomooyinka saddexdaa haysateed muuqaalkan daawanayso heer aad soo gaartay masters degreegan. Mahadsanid, mudane ama marwo.